Control lama soo consolidate garaynaya ayaa la assume garaynaya. Markaa iminka 190-gani 187,300 keeni waxay dheer tahay oo qura 2,700 kii income-ka ahaa dee. Total income-kii buu u geystay oo 67,000 ku muuqata ayuu u geystay. Maxaa ka maqan? 2,700 kii patentigu meesha uu ka maqan yahay dee. Ile patent expensiga maxaa kaga soo hagaagayay? 2,000, 3,000 kan patent amortization expensiga miyaanay kaga soo hagaagayn? Maxay 2,700 baa kaga soo hagaagaysay? 10,000, 3,000 times 9% baa kaga soo hagaagaya. Dee maxaa la assume garaynayaa? Inaan consolidation hore aanu dhicin. Marka patentigii expensigeedii inuu hore u goynay worksheetkan bay ugu jiraysaa. Aan ku siiyo war halkan 187,300 soo maaha? 187,300 patent expense baa jiray 3,000 meesha ka amortization expense baa jiray maxay? 3,000. 3,000 kan maxaa inaga inagaga soo hagaagayay? 2,700. 2,700 ku markaynu 167,300 kan imaanay miyaanay ka soo go'in? Way ka soo go'do dee, income-keenay ka soo go'day. Waayo halkaynu ka yeelan lahayn 27,000 ayaynu yeelanay 24,300 ayaynu yeelanay. Ilan 30,000 baynu 90 ku yeelan lahayn oo maxay noqon lahayd? 27. Laakiin 30,000 kii maxaynu ku yeelanay? 24,300. Maxaa ka maqan? 2,000 kii de amortization, 2,700 kii amortization expensiga ugu geedee. Ila worksheet baad isticmaalaysaa. Waxaad assume garaynaysaa inaan consolidation hore aanu dhicin. Sidaasay ku noqotay maxay? 190,000 ka sidaasay ku noqotay. Okay, company yarna si separate u noqonaysaa maxay? 90,000 oo markii hore imisay u ahay? 70,000 kii maxaa ugu kordhay? Okay, maxaa ugu kordhay? 1,700, something like that. 10, okay, 70 bay beginning ku ahaa. Income-kii maxay ka heshay? Maxay ka heshay? 3,000 bay ka heshay. Assume garee in aan maxay loo samayn, maxay inaan loo samayn 30,000 income, net income 30,000 bay heshay. 10,000kii inaan la samayn baynu qaadanaa, inaan la samayn maxay? Inaan consolidation la samayn. Marka 10,000kii sidiisay uga wada saaraysaa dee, odhan mayso 1,000 ka saar. Waxaan ka hadlaya ma garanaysaa? Iminka haddii consolidation ku dhacay, maxaynu ka saari jirnay? 9,000 oo 1,000 quraa ka go'i jiray. Miyaynaan iminka columnkan markaynu eeg, markaynu columnkan sameynay, miyaan 1,000 quri ka go'ayn? Iminka waxaa ka go'aya 30,000, waayo lama 10,000 baa ka wada go'aya. Waxaa la assume garaynayaa inaan consolidation dhicin oo 9,000 ee non control ee control interest hadda inaan yacni aan consolidation ma dhicin dee. Marka 10,000 baa ka wada go'ay, 100,000 oo laga gooyay maxay? 10,000, 90,000. Saasay ku noqotay. Saasay ku noqotay maxay? 90,000. Okay, halkan haddaba eeg entrygu markaynu saa nimi ee mid kasta retained earningskiisii beginning ahaa nimi, waxaa la doonayaa inaynu time alignment samayno. Time alignment inaynu samayno. Way trial balancegeena haddaad eegto, trial balancegeena haddaad eegto, balancega investment account waa imisa? Waa 137,700. 137,700 kan halkuu ka yimi? Waa December 31st 2012 oo ka yimi intii uu ahaa sanadkii hore oo losseskan dee la adjust gareeyey. Markaa 137,700 kani December 31st buu ku salaysan yahay sida markii hore oo kale, halka retained earningskuna uu ku salaysan yahay maxay? January 1deedii. Maxaynu u baahanay markaa? Inaynu date alignment ama time alignment aynu samayno. Maxaa alignmentka la samayn jiray? Interestka investment accountka influence gareeya, oo midna waa incomeka ama losska distributionkiisa, midna waa dividendka. Markaynu losskan soo record gareynaynay, tusaale ahaan aan losskan 108,000ka 800 kaanu soo record gareynaynay originally, Originally waxaan uga jeedaa halkan investment baynu credit garayna, ilan investmentkeenu yaraynayay waa loss. Iminka markaynu ka saarno meeshayada, maxaynu samaynaynaa? Vice versa ay noqonaysaa. Dividendkana waa sidan si lamid ah. Dividendka investmentkaynu credit garaynay, iminka waxay noqonaysaa iyaduna vice versa bay noqonaysaa. Labadan entry markaa maxay keenayaan? Waa 10800 oo ah 12,000kii losska ahaa oo lagu dhuftay 90 percentigii, waa 10,800. Waa current year entry one. Okay, losskii bay la baxaysaa, investment accountkiina way ka saaraysaa. Intaa dib imika ugu celinaysaa ila horey uga saarno, markan loss bay ahayd. Dividendkana waa kan investmentka hore uga baxay entrygii hore markan original soo record garan jirnay. Iminka 4500 kani waa 5,000 kii dividendka ayaa two la declare gareeyey oo ufta 90 percentigii dib bay ugu noqonaysaa. Iminka maxaa imanaya markaa? Time alignment baa imanaya. Time alignment baa yimi, oo time alignmentka yimi waa maxay? 153,000 buu yimi, 153,000 buu yimid. Okay, oo suu ku yimi 137,700 kani waa tan year two iminka idin soo tusayey, soo ma ahayn? Ugee unda labada entry aynu samaynay ee 10,800 ka iyo 44,500 ka, maxay noqonaysaa? 153,000 oo kuula mida year one endigiisii intii ku jirtay. Iminka haddaad tablekii ku noqotaan, year one endigiisii maxaa ku jiray? In 153,000 kale ku jiray oo January firstiga beginningka year two noqdeed. Markaa waa inaga January firstigii sanadka labaad keenay, ilan year one markay ending u ahayd, year two beginning bay u tahay 153 gani. Okay, sidaasaynu uga saaraynaa maxay? 45,000 kan isagu isma bedelino. Iminka waa elimination kadib. Markaynu time alignmentka samayno, maxaynu samayn jirnay? Elimination, inaynu investment account iyo owner's equity-ga proportionka ku leenahay aynu isu eliminate garayno. 45 kan waad garanaysaana, waa 50,000 kii oo lagu dhuftay 81,000 kan, laakiin muxuu yahay? Waa 90%, 90,000 kan return earnings companyga yar 90,000 kiisan oo laynoogu dhuftay 90 percentigeeni. Markaad 90% 90,000 ku dhufato waa imisa? 8109 times 9 waa 81 de, miyaan ahayn? Labadoo la isu geeyey ayaa maxaa ka baxaya? Investmentkeeni maxaa ka baxaya? 126 baa la eliminate garoobaya. 153, 153 iyo 126 na maxaa isdheeryihiin? 27,000 bay isdheeryihiin. Intay isdheeryihiin waa intaynu ilaa determine garaynaye, intaynu distribute garayn jirnay weeyaan. Marka waa inaynu distribute garaynaa, oo waxaynu ku distribute garaynaa waa maxay? Patentigu markii halkaynu ku record garayno worksheet procedureska, maynaan gelin recordskii companyga weyn, maynaan gelin recordskii companyga yar. Worksheet procedureskana mar walba waxaan kuri waxaa laga bilaabayaa maxay? New page baa laga bilaabayaa. Sidii si lamida ayaynu patentigii aynu debit garaynaynaa, oo baleeg hadda patentigii waa kane 30,000, 30,000 patentigii baynu gelaynaa worksheet procedures. Ma kuu muuqataa inaynu ignore garaynay worksheetskii sanadka hore? Waynu ignore garaynay. 153 iyo 126 waxay isdheeraayeen 27,000. 27,000 ku waa 30,000 kan intaynu ku leenahay, oo waa 27,000. 3,000 kan waa non controlling interest. Iminka haddaad eegto investment accountkeeni, si toosa ayay meesha uga wada baxaysaa. Wax consolidation oo consolidated balance sheet ka tegaya ma jiraan. Halkan haddaba soo eeg, sanadkan waa maxay inta kusoo hagaagaysa markaynu straight line methodka isticmaalaynay? Patentigii 3,000 baa kusoo hagaagaya. Patent expense waa kan, amortization expense waa 3,000. Maxaynu laakiin patentigii meesha ka saarnay? 6,000. Horta sababta inuu 6,000 kaga saarnay waa maxay? 2 sanay soo amortize garowdo, 3dii kun ee sanadkii hore iyo 3dii kun ee sanadkan, 6,000 inay isleegyihiin labadan entry ma isma la eka? 3,000 ay isleeyihiin meeday?
2,700 sanadkii hore retained earningskiisa ay ka go'aysaa ee kamiga weyn. Okay, 300na xaggay ka go'aysaa? Retained earningskii non control interestka sanadkii hore. Kaa waa kan 6,000 saasay uga baxday. 6,000 inaynu halka soo accumulate garaynaa ilaa sanadkan expensigiisa waa kane. Waxay ku tusaysaa in sanad labaad consolidationkiisi aynu samaynayno aynu tusaysaa. Waynuna ignore garaynay 6,000, 3,000 aynu hore worksheetskii hore ka soo saarnay, waayo in consolidation hore dhacay waa la iska ilaawayaa sanad kasta. Mid question haysa sidanay u ekaanaysaa halkan marka 10kii sano dhammaadaan. Eeg, intan yar idinkuma jirto, waa in dheeraada. Marka 10kii sano ay dhammaadaan, patentigiisay meesha uga baxaysaa. Kasoo 10,000 sanaynu mar walba sameynaynay consolidation. Markaynu iminka 2 sanaynu samayno, 8 sano oo dambena inaynu samaynay oo sanadkii ugu dambeeyey aynu samaynayno. Kasoo qaad entryga iminka sidan u record gareysno, ka sidan u record gareyso, sanadka ugu dambeeya 10aad ee useful life 10 years buu ahaa, sidan u record garoobaysa. 3,000 ee sanadkaas ee non control interest baxayay, 27,000 oo control interest retained ka baxay iyo investmentkii patentiga meeshii ka baxay oo intii ay isdheeraayeen markii soo determine garaynahay, saasay uga wada baxaysaa patentigeeda iyo waxeedba saasay uga baxayaan sanadka ugu dambeeya marka 10ka sano dhammaadaan. Inay idin muuqataan filaya. Saas oo ekaanaysaa worksheetku, kama duwana toban. Halkan waa current year one oo 137,700 kan lama mid aha 153gii. Maxaa jira? Time difference, time alignment aynu u samayno. Okay, current year one waa inaynu halkan kordhinaa 10 100, current year two na waa inaynu 4 500. Labadanoo laysu geeyey oo tan loo geeyey maxay kuu keenaysaa? 153,000. Markaynu 81,000 iyo 45,000 isu geynana 126 bay noqotay. Kan iyo kan isuma baxaan. 153 ila marka labadan la isu geeyo waa 153. Labadan la isu geeyo kan loo geeyey lama baxdo 126. 27 bay dheer yihiin. 27 kan distribute garayna. Saynu u distribute garayna? Okay, patentigii waxaynu siinay maxay halkan? Patentii ke 30,000 ayaynu siinay. Markaa 27 markaynu halkan ku distribute garanay, 3,000na waxaynu ku distribute garanay non control interest ayaynu ku distribute garanay. Kadib intani maxay la baxday? Investment kan oo dhan bay la baxday, ile labadanba debit bay leeyihiin oo markan way isu tegayaan. Waxaa debitka u yeelay marka horeba dividendku sheetka horeba debit uu lahaa. Iminka wax incomekii debit u yeelay dee loss buu ahaa, xasuuso. Ilaa hadduu profit yahay muxuu tegi lahaa? Sida worksheetkii hore credit buu tegi lahaa. Kuwanna waa kaynu sidan u saarsaarnay. Amortization waa 2700. Okay, kan waa 45, kan waa 81kii oo 19,000 times 9%, 3000 interest. Non control interest marka la sugayo waa 14,700. Consolidated retained earnings income statementkii waa kan oo waxa weeye waa 150 revenues, 142 expenses, 3000. Muxuu consume garay? Ila kan loss buu galaya. Revenueskiisa maxaa ka badan expenseskiisa? 60 iyo 12,000 ee losska ahi halkay markii ka yimaadeen. 12,000 ee losska ahi kala consolidate gareeyey maxay meesha ka saarayaan? Profitkii faraha badnaaye kan ayay ka saarayaan. Oo halkan maxay ahayd? 100,000 iyo 20,000 profitaa jiri lahaa. Maxaa halkan laba baa kasii baxay? Maxaa kasii hadhay oo qura? Maxaa kasii hadhay? Maxay 3,000 waxaa kasii hadhay? Okay, waxba kama hadhinba. Labadoodii la isu geeyey maxaa lagu jiraa? Okay, halkan 150,000 ku labada revenue isu geey waa 150,000 soo maa? 142 ka jar 145 ka jar, waa 5,000 ayaa jira. 5,000 waxaan ka hadlaya soo garanaysaa waxa weeye waa 5,000 kan sidee loo kala yeelanaya? 5,000, 1500 maxay kusoo hagaagaysaa? Non controlling 5,000 kan san calculate gareeyey miyay adag tahay? Revenues minus expenses miyay adag tahay? Dee waa revenues minus expenses oo waa kan revenueska totalkiisi waa 150. Laba companyba waxay heleen, labada company total expenseskoodii waa 142. Patent expenseskii sanadkan maxaynu 60,000 keeni weynay halkan? 3,000 waxay raacday sanadkii hore. Ilan matching and realization principle-keenu meesha isticmaalayna, 3,000 baynu debit bayna expensigii sanadkan, laakiin patentigu ahaa wax 60,000 meesha ka saarayna.
145,000 baynu 150 ka jarno oo 5,000 profit ah ayaa jira. See loo kala yeelanaya? Mid wuxuu yeelanayaa maxay? 1,500. Kana muxuu yeelanayaa? 6,000